Halka agteeda waxaa taagan oday Fariida uu Maygaag la yidhaahdo oo nabadda ragga ka xidhantay ah.
Waxaan isla qaadanay xasiloonida iyo nabadgelyada.
Waanu isla qaadanay nabaddii, waxaanu isla gaadhnay inaan nabadda ka wada shaqeyno.
Waxaan isla qaadanay nabad baan isla qaadanay, waana ka wada shaqeynay.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay ka midka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, baanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska, barasaabada gobolada Awdal iyo Salal iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay ku howlanaa xalinta xaalada ka taagan deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa markan gaadhay degmada Xariirad. Wafdigan ayaa kulan lagu xoojinaya amniga degmada Xariirad la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha beelaha Gadabuursi. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga guud, waxaana ay xalkaasi duqaydu saxeexeen heshiis nabadeed oo lagu xoojinaya nabadgelyada. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay duqeyda iyo waxgaradkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab.
Wafdigii ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha waxaanay nagala hadleen arrintii nabadda ee ka taagnayd gobolka Salal. Waanu isla qaadanay nabaddii, waxaanu isla gaadhnay inaan nabadda ka wada shaqeyno si qurux badanna. Arrintaa waanu iskula fahanay, meel wanaagsan baanan dhignay.
Halka waxaa noogu yimiday wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isla sheeg sheeg badan, anuu magacaygu yahay Muumin Daahir Cilmi. Waxaan isla qaadanay nabad baan isla qaadanay, waana ka wada shaqeynay. Wasalaamu calaykum.
Danta waxay ku jirtaa nabadgelyada. Kolley inta nabadgelyada ay ku jirto waxaan isla qaadanay xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxna annagaa qaadanay, waxna waxaa qaatay waftiga maanta wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo. Nabadda waan qaadanay. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada reer Xariirad oo nabadgelyada xidhitaankeedii iyo qaadashadeedii maanta iyaguna halkan miidiyahan idinkala hadlayno ka xaqiijiyey inay diyaar yihiin, qaateen. Waxaana leenahay ammaanka iyo nabadgelyada aa qaadeen Ilaahay ha idinku garab galo, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Runtii waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Halkan waxaanu kula kulannay odayaasha waaweynee reer Xariirad oonu kala hadlaynay nabadgelyada. Si qalbigu furan ayay nabaddaa u qaateen. Waxaan si gaara u ammaanayaa reer Xariirad. Magacooda marka hore samadaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi guriga samayo lama dego, labadaba magac baa leeyihiin. Magacoodu xariirtii inay yihiin ayuunbaa muuqatay. Halkan dagaal kama dhicin, laguma kala qaxin, sidii bay magaaladoodii u camiranta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanu ku bogaadinaynaa, ku barbartaaganahay. Wixii tabasho ay sheegeen ee amniga ku saabsan waanu isla afgaranay annaguna inaanu wax ka qabanayno. Aad baan ugu ducaynayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo odayaasha kalena giddigood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halka agteeda waxaa taagan oday Fariida uu Maygaag la yidhaahdo oo nabadda ragga ka xidhantay ah. Waxaan leenahay Maygaagow, haddii Alla yidhaahdo waxaanu insha Allah kulmaynaa nabadii oo hirgashay, bashbash iyo barwaaqo ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal, labada guddoomiye.